Waxaa baryahan suuqa ku jirtay xogo aan la xaqiijinin oo ku saabsanaa xiriir mugdi ku jiro oo dhex maray ganacsato Soomaaliyeed iyo xitaa kuwa Kenyaan ah iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, taasoo la sheegay inay ku lug leedahay dahab qaab suuq madow ah lagaga soo qaadayo dalka Koongada Dimuqraadiga ah, iyadoo laga faa'iidaysanayo boorsooyinka safaaradda oo aan maamuus ahaan la baari karin. Mar kale waxaa sidoo kale suuqa lasoo geliyey hadallo mala-awaal ahaa oo ku saabsanaa in xabsiga la dhigay ganacsatadii iyo xitaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, balse warkaas isma soo tarin mana u muuqanin mid macquul ah markii horeba, marka khaasatan danjiraha xisaabta lagu daro. Yeelkeed waxaa haddana soo baxayay warar ka kala imaanayay labada safaaradood ay Soomaaliya ku kala leedahay Nairobi iyo Dar es Salaam, oo kale ah caasimadaha Kenya iyo Tanzania, oo isku haysta dalka Congo, oo uu safiirka Soomaaliya ee Tanzania ku doodayo in isaga loo gacan dhaafay, waa sida uu yiri. Waxaana jira xogo sheegaya in danjiraha Soomaaliya ee Tanzania, Elyaas Cali Xasan, oo sidoo kale ah wakiilka Soomaaliya ku matala beesha Bariga Africa ee loo yaqaano EAC, uu sidoo kale danjiro aan joogin ka yahay dalalka Rwanda, Democratic Republic of Congo ama DRC, Malawi, Comoros iyo Mauritius. Si kastabase, ceeb waxay dhacday markii ay fariimo diblomaasiyadda ka aradan isdhaafsadeen labadii safaaradood. Safaaradda Tanzania ayaana qoraal ay markii dambe degalkeeda ka saartay ku dhaliishay tillaabada safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay ku tagtay Congo, iyadoona caddaysay in wafdi ka socda safaaraddu uu Kinshasa tegay tiyo aan iyada lagu wargelinin. Balse safaaradda Kenya oo aan arrintaa wax bareeg ah u qabanin sida muuqata ayaa faafisay qoraal ay ku qiranayso in ay Kongo tageen wafdi rasmi ah oo ka socda safaaradda Soomaaliya ee Kenya, kuwaas oo weliba hogaaminayo danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, qoraalkaasoo aan laga saarin safaaradda ilaa iminka. Waana dabcan dhaqan intii la doono ka aradan, wax diblomaasiyad lagu tilmaami karo, islamarkaana meel ka dhac ku ah Soomaaliya, tii ay dad badan weliba og yihiin in labada danjire aanay sida magacyadooda ka muuqataa dan umadeed jirine ay isku dilayaan waxoogaa duunyo ah. Arrintan ayaana weji cusub oo foolxun kusoo kordhinaysa siyaasaddii awalba fashilnayd, islamarkaana isbarbaryaaca ku dhisnayd ee ay Soomaaliya la daala dhacaysay, oo aan beri u bixiyey siyaasad geel, low ay haatan geeliiba hoos uga sii dhacayso oo ay noqotay siyaasad digaag. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.